Maalin taariikhda ku xardhanaan doontaa, qulubta burcaawiintana ku xardhanaan doontaa. Waa maalin aynu jabinay gidaarkii dhalanteedka ahaa ee Burco oo qaybsan iyo Burco oo kala duwan. Waa maalin aynu jabinay gidaarkii ay siyaasiyiintu inagu kala qaybin jireen. Waa maalinta ay Burco oo dhambi meel u wada jeesatay. Walaalayaal, dowladda hoose oo ah tiirka ugu weyne dowladnimo ayaa waxay soo dooratay 13 xildhibaan. 13-kii xildhibaan 98% waxay isku raaceen dantiinnu inay ku jirto xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Taa macnaheedu waxa weeye 13-kii aa xilkiina ku aaminteen inay idiin saamiyaan. Dhinac kasta markaannu ka eegnay ee aanu tashannay, waxaannu aragnay inay dantiinnu maanta ku jirto ina aad isbeddel samaysaan oo kaarkiina ku cilbaxdaan. Walaalayaal reer Burco, doorashadani waxa ay, walaalayaal reer Burco, doorashadani waxay inoogu dhigan tahay, waxa ay inooga dhigan tahay geeri ama nolol. 30 sannadood baa laydin hagraday, 30 sannadood baa laydin hagraday. Ku eedayn maayo keliya u dowladdan. Waxa weeyaan dantiina laydin qaybiyey, asqaa laydin qaybiyey. Maanta nin baanu la dhiilgaraynay, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan wax alaale wixii Burcad ka baaqday waan hagaajinayaa buu leeyahay. Markaa ballankaasaan udinayna. Waxaynu u baahannahay inaan mar labaad meela ambin oo aan siyaasi danniyi aanu ruwaadi noo dhigin. Maanta warkaasi wuu cad yahay, kaadhkiina ku cilbaxa, codeeya. Ugu dambayn, taargayaasha xisbiga Waddani waxaan kula talinayaa nabadda iyo xasiloonida iyo xeerarka ay dowlad doorashadu ku socoto inaynu ilaashanno. Waxaan doonayaa inaan ugu dambayn kelmad idhaahdo. Ninka dhado Biin ee barasaabka ka ah Burco shalay waxbuu ka hadlayey, walaha waxbaa la cadad bixinaya. Dumarka marka la guurso ama la furayo, xuquuq Ilaahay siiya weeye cadadbaha. Biin ku fogaan maayo Biine, laakiin isagu xitaa cadadbax ma haysto. Haddii maanta laga bedelo meesha wuu tegayaa. Marka isagu xitaa cadadbaxa kuma leh. Waxaana had iyo goor la keenaa, waxaana had iyo goor la keenaa maalinta u dambaysa, sidaan taariikhda ku hayo ee xaalad abuurka. Markaa dowladdaa socda mula dhaca, insha Allah wuu tegayaa. Waxna wuxuu ka hadlayaana wax saxa maaha. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.